Aas ballaadhan ayaa maanta magaalada Burco loogu sameeyey marxuum Maxamuud Xawaadle Guuleed oo ka mid ahaa ciidamada booliska gobolka Togdheer oo maalintii dorhad lagu dilay magaalada Burco. Aaskan oo ay kasoo qayb galeen madaxda gobolka, waxgarad, xubno ka tirsan golaha guurtida iyo dadweyne badan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xubno ay ka mid yihiin barasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku iyo dhammaan qaranka Somalilandba.
Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaanu aaskiisii joognaa marxuun Maxamuud Xaashi Xawaadle Madan oo ah askari ka tirsanaa booliiska Somaliland, weliba gobolka Togdheer, degmada Burco, oo gacan ka xaq daran ay dishay. Ilaahay waxaanu ga baryaynaa inuu Ilahay naxariistiisana ka waraabiyo, isaga iyo qoyskii uu ka baxayna samir iyo iimaan. Maxamuud kama bixin qoyskoo keliya, laakiin qarankao dhan buu ka wada baxay, hawl qaran buu fushanay. Halkanna waxaan uga sheegaynaa ama ehelkii ama dadka ama deegaanka ama gobolkaba, shuruucda cusubee lasoo saaray iminka, qof kasta oo dilaa askari ka tirsan ciidanka qaranka ama military ama boliis, ciddu doono ha noqdo, in loo fulin doono isagana qisaas lagu fulin doono. Cid kastoo ku gafta askari ciidanka ka tirsan qaranka iyo boliiskaba waxa weeyaan sharcigaa la marinaya. Laakiin halkan waxaan uga faraynaa dadweynaha reer gobolka Togdheer iyo degmadaba, ciidanku waa lagu haynu ku soconno, qarannimadu ay ku taagantahay, in ciidanka la ilaashado oo laga soo dhoweysta cid kasta, waa kuwa nabaddeena ilaalinaya.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, boliiska gobolka Togdheer iyo degmadiisaba iyo qoyskii uu ka dhintay Maxamuud Xawaadle Guuleed. Waxaanu leenahay Ilaahay dhamideenba samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Maxamuud Xawaadle Guuleed runtii qaranku ka baxay. Dabcan annaga wuxuu noo sii ahaa, haddaanu nahay maamulka dowladda hoose, ciidanka iyaga gaarka ah, wax badan buu nala soo shaqeeyey. Ka tacasidaynaynaa ciidanka iyo maamulka dowladda hoose. Ilaahay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, dhammaanteenna samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Askarigaas runtii wuxuu askari shaqadiisa u daacada. Marxuumkaasi Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, godkana Ilaahay u waasiciyo. Xagga sharcigana waxa uu xaq u leeyahay ninkaasi gacanku dhiglu waddadiisaanu ka maraynaa annagu.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dhammaan qaranka uu ka tegey iyo eheladiiba Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen haynaga siiyo.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.